Bismillah, Xuseen, waa mahadsan tahay. Beledweyne waxaan ku tagnay annagoo xildhibaano iyo siyaasiyiin, muxuu ahay, xildhibaano hore iyo Ambasador, taliya hore nabad sugidda, rag badan oo muhiim ah oo magac iyo muuqaal beesha ku dhaxlay iyo deegaanka ku dhaxlaan ku tagnay. Muhiimadaan u tagnayna waxay ahayd arrimaha siyaasadeed hadda taagan inaan wax ka dhahno oon ka tashanno. Laakiin nasiib darro horta, Xuseenow, dadku meel hadday wada joogaan quluubtoodana Ilaahay baa og inay isla socoto in kaleente. Hadalkana waa la kala dhihi og yahay oo dadku waa xilli xasaasi ah lagu jiro ah. Waxaa laga yaabaa qofka kelimada uu dhaho inay dhib keento. Masalan, waxaa ka mid ah maalinta marka meesha tagnay, guddoomiyaha gobolka iyo rag badana nala socday. Raggii nala socdo aan ku meesha aan ku wada soconay, nin kamid ah xoogaa hadalkiisa odayaashu ay xanaf ka sheegteen. Sidoo kaleente maalintii koowaadan ugaaskeena sharafta badan la kulanay oo aan warbixinta iyo inaan tala u soconno aan u sheegnay, nin annaga naga mid ah wuxuu carab ku dhuftay inaan go'aan wadano oo la keenayo mataqaana madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Taasoo dhan waxay keeneen xoogaa cillad iyo cuqdad bay keeneen. Laakiin xaqiiqatan nabadoonada beesha iyo macal ugaaska oo reerka ugu sarreeya waa dad da'bigoodu yahay sabar iyo inay wax xeeriyaan, aanayna u sahlanayn inay yani wax iska fudud ay dhibsadaan. Waxaasoo dhan markii laga soo gudbay, ayadoo wadahadalkii iyo kulankii iyo qabanqaabadii lagu jiro, unbaa habeen horo waxaa noo yimid, isaan ka warqabno, niman aan aada u tuhunsannahay, saraakiil ah oo aan aad u yani sida wararka la hayo siyaasad un nabadii nolol iyo Farmaajo iyo ciddii la socotaba ay wataan oo ku saabsan in meeshaasi Cali Guudlaawe uunan tegin. Kadib markii arkeenay culayska aan meesha saarnay iyo rajada meesha ka muuqata iyo heshiis inuu ka dhex dhici rabo beesha dhexdeeda iyo guud ahaan siyaasiyiinteeda iyo sidoo kale reer Hirshabelle, at least si temporary wax loo dejin rabo, markii arkeena lasoo laba lixaadsaday.
Waa garta.
Marka hal mar unbaa waxaan ku war helnay ciidamo iyo saraakiil baa gadootay iyo saraakiil baa magacaas la baxday iyo intay ka dhacday, intay ka dhacday. Lakin waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo, hadday noqon lahayd saraakiisha iyo hadday noqon lahayd nabadoonada iyo kulli waa dad deegaanka ah oo ahal iyo mataqaana de kolley halkaas qabiil oo la wada ogyahay inay gadood ka qabeen gebi ahaantoodaba Hirshabelle iyo qaabkay u dhisantay ah ayay ahaayeen. Walilaahi alxamdu, waxba ma dhicin. Saraakiishuna kuma talagelin marnaba inay wax dilaan ama ay fawdo sameeyaan. Sida muuqato waxay ahaayeen niman mishin kooban fulinayay oo madaxweyne Farmaajo taladiisa iyo amarkiisa qaadanayay. Hadda saraakiishu waxay hoos tagaan madaxweyne Farmaajo, hoos tagaana sax waay, meel kasta oo kaleetaba taliyaashooda waxooda ha maraane inay fuliyaan taladiisa ama amarkiisa ku taqnaayeen, wayna ku khasbanaayeen. Laakiin welilahi alxamdu meesha wax dhibana kama dhicin. Talo iyo amarna waxaa ku lahay dhaqanka uu ugaaska ugu sarreeyo oo ku tala bixiyey oo wiilasha kula hadlay, amarna ku siiyey inaanay wax dhib cidna aanay dhib u geysanin gadoodkaas iyo siyaasadda guud markii laga soo haro.
Mahadsantaha, Xildhibaan Jindi. Markaad leedahay madaxweyne Farmaajo amarkiisii ku howlgalayeen, ma waxaad ula jeedaa madaxweynuhu waa ciidamada qaranka ayuu taliyo guud u yahay, mise waxaad kala jeedaa ciidankii howlgalka fuliyey ama gadoodka sameeyeba madaxweynaha waa iska warqabeen?
Shakilaan hadalka dambaa saxa. Madaxweynaha inay talatiisa ay wax ku socdeenay, asagoo ka cararaya meeshaas inay nabad iyo heshiis intuu ka dhaco oo u tago ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe u tago, asagoo ka cararayay ayay taladiisa qaateen. Madaxweynaha taliyaha guud ee dalka waaya, waa sax. Laakiin dee hadda arrintan niman saraakiil oo qoyskaas ah inay tala ka haysteen ama uu tala asaga siiyey ama uu amar siiyey baa aad iyo aad mataqaanaa ay dadka muxaliliinta ama siyaasiyiinta ay aad u hadal hayaan. Ana badan oo ishaarayana waan ka aragnay.
Ciidankaas Ciidankaas maxamar bay ka baxeen mise ciidankii Beledweyne joogay ahayn?
Wallahi ma raba inaan tafaasiil ka bixiyo, maxaa yeele wayna jireen kuwa inta ka baxay, laakiin dee ma kamid bay ahaayeen gadoodka mase kamid meh, waa wax taxliil kale inta u baahan. Marka aniga qofna inaan magacaabo ma rabo, laakiin way isugu jiraan, waana xaqiiqo jirto mataqaana madaxweyne arrintaas inuu in badan ku lug lahaa.
Maxaa weeyaa is leedaha marka danta ugu jirta, haddiiba warkaagu run yahay, in madaxweynuhu uu abaabulo ciidan inay ka gadoodaan magaalada Beledweyne, la diido madaxweynihii Hirshabeelle, magaaladii foodo gasho? Danta ugu jirta madaxweyne Farmaajo maxay noqon kartaa?
Horta magaalada dhib ma gaarin, walilaahi alxamdu. Waana saan kuu sheegay, dadka dad deegaana waaye. Madaxweynaha taladiisa ha fuliyana, laakiin haba yaraatee.
Yani danihii lalahay unbaa waxbaa lakala joojiyey, ma ogiye wiilasha iyo dhalinyarada iyo saraakiisha waxaa sameeyey gadoodka sameeyey haba yaraatee wax dhibaato ay geysteen oo kale ma jirin. Dadna ma aynan dilin, fawdo kalena ma aynan samaynin. Wixii un farsamadii uu diidanaa ninkaas inuu ku imaan lahaa ay diideen. Sidoo kaleentana odayaasha dhaqanka oo ugaaska ugu sarreeyo, saan kuu sheegay ba, arrinta way badbaadiyeen, ushay dhexda qabteen oo mataqaanaa ku taliyeenay ayaga saraakiisha iyo cidda kaleentaba inaanan wax tilaab qaadi karo aanan jirin. Waana la kala adag yahay meesha oo dhaqanka iyo ugaaska qoyskan ama qabiilkan Xawaadle way ka dambeeyaan. Amarkoodii baa la qaatay, ama ha noqoto siyaasi, ama ha noqdo madaxweyne ku-xigeenkii, ama ha noqdo gudoomiye gobol, ama saraakiil kalento dhan kalenta ha noqoto. Cid dhaqdhaqaaq dambe samaysa ma jiro. Aan usoo noqdo marka su-aashaada jawaabteeda. Adeer, Cali Guudlaawe hadduu tago oo meesha heshiis ka dhaco, dee madaxweynaha waa nin musharaxa ee wuxuu rabaa meesha kama samayn karo, kuraas soo boobaana ma jiri doonto. Saas darteed hadda sida muuqato Cali Guudlaabena meesha ma tegi karo. Doorashadana insha Allah meesha way ka dhacaysaa. Hadalkaasna mar kale aan si kale uga hadli doonaaye. Ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa oo la garxiiray oo xaniyaha laga tumay oo aan tilaab qaadi karin oo lagu durdurinayo oo wixii la raba in laga samaysan la rabo ayaa hadda meesha kusoo haray. Doorashadana xaq u leh inuu qabto oo uu saxiixo oo goobjoog ka noqdo. Hadduu cadaalad iyo cadli iyo dadka 25 kursi oo meesha ka taala uu samayn tagana, cagaha dhulka loogu dhufto, war miyaad hilmaantay shalay maa darrad wixii aan meesha ka samaynin? Waxaad moodaa dadka meesha kuu jooga inay dadkaaga waraa waxaan rabna samey. Hadaf kale meeshas kama jirin.
Waa mas-uuliyad weyn ama war culus baa ku hadlaysaa, mudane xildhibaan, inaad tidhahdo madaxweynihii qaranka ka dambeeya fowdadii magaalada Beledweyne. Meel loo cugsado iyo cadaymo ma loo helayaa hadhow haddii dee wax lagaa weydiiyo?
Adeer, aniga waxaan aaminsannahay arrinta meesha ka dhacday iyo qaabkay wax u dhaceen iyo tuhunka jiro. Annaga madaxweynaha intaan u tagnay, annagoo xildhibaana aan ka codsanay arrintan inuu wax ka bedelo berigii mataqaan doorashada la samaynhayay meesha la yidhahdo Jowhar ayay muddo ka dhiman tahay, waana nagu diiday, waanu gacan sayray. Haddana siyaasadda iyo taxliilkeeda iyo wararka mataqaanaa iyo beledka yaallo oo cid kasta ay aaminsan tahay waayo waxaan kuu sheegaya, aniga madaxweynaha intaan u tagay ima dhihin saanaan wax yeelay, saanaan wax yeelaya. Cid markhaati iyo mara kaaga keeni kartana waxaasoo kaleentay male, laakiin hadda cid si kale wax u taxliili kartaan meesha ku arkin.
Waaya, marka hadda waa guuldareysta soomaa qorshihii aad wadeen ee ahaa in Cali Guudlaawe magaalada Beledweyne oo tago?
Waa guuldaraystay, wax mushkilad ana male. Hadduu Ilaahay kuu diidin, waxaanun aniga codsanayaa oo cid kasta oo ku shaqa leh aan kula talinayaa doorashadii si kastaba ha u dhacda inay Beledweyne ka dhacdo. Mideeda kale, adeer, waxaan ku xaqiijinayaa odayaasha dhaqanka, khaasatan aan carab ku dhuftay beesha Xawaadle oo ugaaska beesha Xawaadle ugu horreeya. Ugaaska beesha Xawaadle shakhsiyan haddaan wax ka dhaho, waa nin dhalinyaro ah, laakiin ogow ugaasnimada junior ma ku aha. Waa ugaas ibna ugaas ibna ugaas. Aabihii buu la soo shaqeeyey, Allah u naxariisto. Adeerkii Ugaas Cabdiraxmaan buu la soo shaqeeyey, Allah u naxariisto. Awowihii Ugaas Khaliif oo loo yaqaano ugaaska ugaasyada beesha reer Hiiraan loo yaqaano ayuu la soo shaqeeyey, ula soo duceeyey, soona tababaray yaraantiisii. Waa nin diyaarsan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, wayna garanayaan siyaasadda meesha ka socoto iyo yani garxiirka iyo mushkiladii mashaakilka faraha badan ee ka socdo. Waxaa kaloo Ilaahay ka rajaynayaa in ra-iisul wasaaraha dalka oon maqlay hadda inuu diyaar u yahay arrintaas inuu soo dhex galo, inuu asna wax ka qabto oo intuu soo dhex galo oo wax ka bedelo xaalka siduu yahay. Waxaan rabaa marka inaan ku noqdo xaqiiqada meesha ka jirta ay tahay odayaasha dhaqanka iyo ugaaskuba iyo dadweynaha iyo xataa jabhadda mataqaanaaye Jenaraal Xuud oo madaxda ka eeg waxay ka siman yihiin oo isku waafaqsan yihiin doorasho inay Beledweyne ka dhacdo. Laakiin cabsida jirta waxay tahay doorashadu waxay leedahay procedure, waxay leedahay documentation loogu talagalay in mataqaanaaye loo isticmaalo. Ma sahlanaan doonto in muxuu ahay si dhaqan ah oo caadi ah loo galo. Marka yani procedure bay maraysaa, procedurekaas iyo khilaaf inuu ka yimid waa suuragal, lakin aniga waxaan aaminsanahay hadda Jenaraal Xuud uu hogaaminaayo dhaqanka, ugaaska kulli inay raalli ka yihiin doorasho inay ka dhacdo, ayna ka shaqayn doonaan hadduu Alla idmo.